Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu cala umuuri dunyana waddiin, wsali allahuma wslama wbaarak cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Maanta oo markaasi taariikhdu ay tahay 14 bisha Agost 2020, dhanka kalena markaas hijriyada ay ku beegan tahay 1441 hijriyada, bisha markaasi Dilxij ama Carafo ay markaasi marayso sidaan u malaynayo 17 miya, 17, 18 aan u malaynayo insha Allah. Waxaan bilaabanaynaa kitaabkeeni mi'atu xadiis. Si markaas yani loo xifdiyo ayaa boqolkaani hal kitaab isugu keenay. Waxaana markaasi kitaabka laga akhriyey ama xadiidka matniga sharaxiisa waa laga soo tegay si ay u fududaato insha Allah. Xadiidka ugu horeeyana wuxuu ka bilaabanayaa ikhlaasu niya lilaahi caza wajal. Ikhlaasu niya, niyadda in markaasi loo barax tiro oo loo khaalis yeelo lilaahi caza wajal. Xadiidka koowaad waxaa markaasi warinaya Cumar bin Khitaab radia allahu canhu. Waa saxaabi jaliil ah, aad u qiimo badan, oo la yaqaano kaalinta diinta islaamka uu markaasi ka qaatay, xitaa uu markaasi reer gaarsiiyey in suubanaha calayhi salaatu wasalaam oo gadaashay haddii nabi markaasi Ilaahay uu soo bixin lahaa lakaana Cumar buu yidhi. Marka waa nin aad u qiimo badan, Cumar buu ka dhigi lahaa radia allahu canhu. Qaala Cumar wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, asigoo dhahaya: inama alacmaalu. Inamaa culimmadu waxay leeyihiin aadaatulxasri baa la yidhahdaa, wixii ka dambeeya ama soo socdoo dhan wax yaqiin xaqiiqo ah. Inamaa wax kale ma ahane, bir ma aha, geed ma aha, jin ma aha. Alacmaalu, acmaasha la qabanayo, wax kale ma ahane, biniyaati, niyooyin. Inaad niyada qurxisato, waxa aad qabanayso si kal iyo niyaa inaad u qabato. Inama alacmaalu, acmaasha la qabanayo, biniyaati, niyooyin wa inamaa wax kalena ma ahan niyada la sheegayo, likulli imri'in, qof walba aad aragto wuxuu leeyahay, maa nabaa, wax uu niyeystay ayuu leeyahay. Ilaahay niyadaada ayuu daalacanaya. Faman kaanat, qofkii noqoto, hijratuhu, haajiritaankiisa uu beledkan ka guuraayo uu beled kale u guuraayo, ilallaahi wa rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisa dartiisa ay noqoto, fa hijratuhu, haajiritaankiisa uu beledkan ka guuraayo beled kale u guuraayo, ilallaahi wa rasuulihi ayay ku dhexaysaa. Waman kaanat, ninkii noqoto, hijratuhu, haajiritaankiisa, lidunyan, liajli dunya, adduunya daraaddeed, yusiibuhaa, inuu helo, ow amase imra'atin, habeeney, yankixuhaa, inuu guursado darteeda u guuro beled kale u aada, fa hijratuhu, guuritaankiisa, ilaa maa haajara ilayhi, wixii uu u haajiray ay ahaanaysaa. Muttafaqun calayh. Xadiidkan waxaad arkaysaa in badan kutub walba la bilaabaayo markaas xadiidkan ayaa la hormariyaa, maxaa yeele niyadduu ka hadlaya. Marka camal markaa qaban rabtid, sida salaadoo kale markaad dukan rabtid, usallii naweytu, ha isku murjinin. Duhuraad dukan rabtaa, niyadda markaa weysaysanaysayba bilaabatay, weysada duhurkaad qaadatay, masaajidkaad soo gashay, xero, Allahu akbar dhe, duhurkii baad rabtaa inaad dukato ilaa. Sidoo kale xadiidka nin la yidhaahdo Muhaajir Umu Qays ayuu markaasi ku soo degtay. Calaa kullin sharax ma dheeraynayno insha allahu si fahamka uu markaasi noogu fududaado. Can Cumar bni Khitaabin radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Cumar: samictu, waxaan maqlay, rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, asigoo dhahaay: inama alacmaalu, acmaasha la qabanaayo, biniyaati, niyooyin waay, wa inamaa, wax kale ma ahana, likulli imri'in, qof walba wuxuu leeyahay, maa nabaa, wax uu niyeysto. Faman kaanat, ninkii noqoto, hijratuhu, haajiritaankiisa, ila Allahi wa rasuulihi, Ilahay rasuulkiisa dartooda, fa hijratuhu, haajiritaankiisa waxay ku dhacayeen ama ay ku dhacaysaa, ila Allahi wa rasuulihi, Ilahay rasuulkiisa. Waman kaanat, ninkii noqoto, hijratuhu, haajiritaankiisa, lidunyan, liajli dunya, adduunya daraaddeeda, yusiibuhaa, inuu helo, ow amase imra'atin, habeeney, yankixuhaa, inuu guursado, fa hijratuhu, haajiritaankiisa, ilaa maa haajara ilayhi, waxa uu haajiray ayay ku dhacaysaa. Muttafaqun calayhi. Xadiidka labaad wuxuu ka hadlayaa ixdar ishirka billaahi caza wajal. Ixdar, ka digtoonow, ashirka, shirki, bilaahi, eebbaweyne inaad la shariig yeesho, caza wajalla, Ilaahay khayrkiisa inaad markaasi ku lamaanto ama ku mintaaniso cibaadada, khatar waa.
Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan dhagahayga ku maqlay, rasuul Allahi, Ilaahay rasuulkiisa, yaquulu, asigoo dhahay: qaala Allahu tacaala. Xadiisulqudsi waay. Xadiiskan oo kale haddaad aragto oo qaala Allahu tacaala ama fii ma yarwi can rabbihi uu markaasi ka bilaabanayo, aayad qur'aan oo kale waaye, darajadaasuu leeyahay. Sidaasay culammada ay yidhaahdaan ama ay dhahaan: qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: anaa aniga aghnaa, waan ka deeqtoonahay, ashurakaa'a, kuwa wax layla wadaajiyo, can ashirki, shirkiga markaasi waan ka deeqtoonahay. Man camila, ninkii qabta, camalan camal, ashraka fiihi, camalkaas uu ku wadaajinayo gudihiisa, macii aniga hayrkayga, macii aniga la jirkayga, hayrii hayrkayga, taraktuhu, waan ka tagayaa asiga iyo wa shirkahu, waxa uu ila wadaajiye. Rawaahu Muslimun. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, asigoo dhahay: qaala Allahu tacaala, Eebbaweyne wuxuu yidhi, xadiisulqudsi waay: ana aniga aghnaa, waan ka deeqtoonahay, ashurakaa'a, kuwa markaasi shirkada ah oo wax isku dadarsada, can ishirki, in wax layla wadaajiyo waan ka deeqtoonahay. Man camila, ninkii shaqeeya oo qabta, camalan camal, ashraka fiihi, uu la wadaajinayo, macii aniga la jirkayga, hayrii hayrkayga, taraktuhu, waan ka tagayaa asiga iyo wa shirkahu, waxa uu ila wadaajiyey. Rawaahu Muslimun. Xadiidka saddexaad: raaqib qalbaka wa akhlis camalak. Raaqib, kormeer waa, qalbaka, qalbigaa kormeer oo baarbaar, wa akhlis, markaasi khaalis oo barax tir, camalaka, camalkaaga barax tir oo shirki iyo xumaan ha ku darin, Ilaahay dartiisa u barax tir. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: ina Allaha, eebbaweyne, laa yanduru, ma fiiriyo, ilaa ajsaamikum, jiraryaalkiina quruxda ay qabaan, suuraddaada iyo jirkaaga caddaantiisa Ilaahay ma fiiriyo, walaa ilaa suwarikum, suuraddaadii qaabkaad u taala, sankaaga inuu dhuuban yahay iyo waxaas Ilaahay ma fiiriyo, walaakin hase ahaatee yanduru, wuu eegayaa Ilaahay, ilaa quluubikum, laabyaalkiina waxa aad ku qarsateen oo wanaag iyo xumaan ah, wa acmaalikum, iyo acmaasha aad qabanaysaan. Rawaahu Muslimun. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: ina Allaha, eebba weyn, laa yanduru, ma fiiriyo, ilaa ajsaamikum, jiraryaalkiina, walaa ilaa suwarikum, suuradihiina, walaakin hase ahaatee yanduru, wuu fiirinaya, ilaa quluubikum, laabyaalkiina, wa acmaalikum, acmaashiina ayuu Ilaahay eegaya. Rawaahu Muslimun. Qabiil iyo meesha aad ka timid iyo Ilaahay waxaas shuqulkuma laha. Xadiidkii afraad waxaa weeyaan madaawat listikfaar, madaawamatu listikfaar, istikfaarta inaad daa'imto ood mar walba carabka ku hayso oo daldasho. Maxaa yeelay nin baa rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka Ilaah, waxaad ii sheegtaa buu yidhi camal oo markaasi aan ku dhego. Markaasuu yidhi rasuulka, yacni lisaankaagii ha ku qoynaado Ilaahay dikrigiisa. Can Alagiri bni Yasaari Almasniyi radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu, dadow, tuubuu noqda, ilallaahi, eebbaweyne u noqda. Inaad dambaawda lama diidaye, inaad Ilaahay u soo noqon weyso way wax laisku haysto. Tuubuu noqda ilallaahi, eebbaweyne, wastakfiruuhu, dembi dhaaf weydiista. Maxaa yeelay fa innii aniga Muxamed aan ahay atuubu, waan noqonayaa oo waan towbad keenayaa, filyowmi, maalintii dhexdeediiba, 100 maratin, 100 jeer. Rawaahu Muslimun. Warku waa cadyahay. Hadduu rasuulka macsuum ahaa 100 jeer Ilaahan u towbad keena uu yidhi, adi maxaa lagaa rabaa? Kumaan jeer inaad Ilaahay u towbad keeno. Can Ilaqari bni Yasaari Almasniyi radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu, dadow, tuubuu noqda ila Allahi, eebbaweyne, wastakfiruuhu, dembi dhaaf weydiista, fa innii aniga atuubu, waan noqonaya, fi lyowmi, maalintii gudaheeda, 100 maratin, 100 jeer. Rawaahu Muslimun. Baabu towba maftuux. Xadiidka shanaad wuxuu ka hadlayaa albaabka towbada inuu furan yahay intii qofka ruuxda aysan dhuunta u imaanin, qoraxdana meesha ay u dhacaysa aysan ka soo bixin. Towbadu maftuux, way furan tahay. Can Abi Hurayrata, can Abi Muusa Alashcariyi radi allahu canhu, can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, tacaala, kor ahaaye, yabsudu, wuu fidinayaa, yadahu, gacantiisa, bileyli, habeenkii, liyatuuba, oo aaga toobad aqbalo, musii'u nahaari, kii maalintii gafa oo maalintii dambaaba, habeenkiisa toobada aaga aqbalo ayuu gacantiisa Ilaahay u fidinaya. Wayabsudu, wuu fidinaya, yadahu, gacantiisa, binnahaari, maalinkii, liyatuuba, si Ilaahay aaga toobad aqbalo, musii'u leyl, midka habeenkii gafa. Ilaa ay goormay arrinkaasi soconaysaa? Xataa tatlicu shams, ilaa qoraxda ay ka soo dhalato, min maqribiha, meeshay u dhexayso. Yacni meesha hadda ay ka soo baxayso oo qoraxda ay ka soo baxayso ilaa ay u dhacdo, meeshay u dhacaysana ay ka soo baxdo, towbadu maftuux waaye. Rawaahu Muslimuun.
Can Abi Muusa Alashcariy radi allahu canhu can اnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi rasuulku: in Allaha, Ilaahay tacaala kor ahaay, yabsudu wuu fidinaya yadahu gacantiis bileyli habeenkii liyatuuba siduu uga toobad aqbalo musii'u leyli, musii'u nahaari midka maalintii gafa. Wayabsudu wuu fidinaya yadahu gacantiis binnahaari maalinkii liyatuuba si uu aga toobad aqbalo musii'u leyli midkii habeenkii gafa, xataa tadlucu shams ilaa qoraxda ay ka soo dhalato min maqribiha meeshay u dhacaysa. Rawaahu Muslimuun. Min fadaa'ili alacmaal. Xadiidka kanina wuxuu ka hadlayaa acmaasha la qabanayo qeybaha ugu fadliga badan. Can Abi Malik Alxaarifiy ibni Caasim Alashcariy radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: adduhuuru dacda haddii la godo weyse ayay noqonaysaa, haddii la kordhigo dahuura la yidhaahdana biyaha lagu weysaysanayo weeyaan. Adduhuuru weyse qaadka shatru liimaani iimaanka barkiisa waa. Iimaanka laba qayb markii loo dhigo qaybba weysada ayuu galayaa, inta kalena waxa weeyaan alsalaatu walzakaatu walxaju walsawm wamaa ilaa dalika. Walxamdu lilah, alxamdu lilah kasta aad tirahdana tamla'u lmiisaana miisaanka ayay buuxisaa. Wa subxaana Allahi walxamdu lilaahi oo laisku darana tamla'aani way buuxiyaan, oo amase tamla'u way buuxiyaan maa bayna asamaa'i cirka iyo dhulka inta u dhexayso, maa bayna asamaa'i waalardi cirka iyo dhulka inta u dhexayso ayay markaasi buuxinayaan. Subxaana allah iyo alxamdu lilah kasta weeyaan, arrinku ma sahlana. Wasalaatu salaadaad dukanaysaan nuurun markaas yacni nuur waay. Wasadaqatu sadaqadana burhaanun xujo waay. Waxay xujo u tahay qof walba lacaguu ku dhididay qof kale inuu siiyo ma kari karo ilaa Ilaahay uu u fududeeyo. Sidaa markaas waxay daliil u tahay qofka inuu iimaan leeyahay. Dhididkiisa wuxuu ku shaqeeyey inuu qof kale ku sadaqaysto, iimaan inuu leeyahay. Burhaantu la sheegaya waa iimaan iyo xujo. Wasabru sabarka diyaaun if waay. Sabarkaa gudubeen ma ujeedaa? Salaadu nuur, sabarkuna if waa qorax iyo dayaxoo kale. Waalqur'aanu qur'aanka xujatun ayuu kugu noqonayaa laka korka waa kugu doodaya, oo amase calayka wuu kuu doodaya. Kullu naasu dad dhammaanteed yaqduu way dheelmadaan, fabaayicu nafsah nafsadoodii ay iibgeeyaan, famuctiquhaa midna wuu xuraynaya naartuu ka xuraynaya, oo amase muubiquhaa wuu haligaya. Rawaahu Muslimuun. Xalaal iyo xaaraan ma kala soocayo, markaasay naftiisa halaagmaysaa, midna xalaashuu markaas quudanaya, markaasuu nafsadiisa badbaadiyey. Can Abi Malik Alxaarisi bni Caasim Alcashcariy radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: aduhuuru weyse qaadashada shadru liimaani iimaanka barkiisa waay. Walxamdu lilaahi tamla'u lmiisaan miisaanka ayay kamishaa oy buuxisaa. Wa subxaana Allahi walxamdu lilah laisku daro tamla'aani way buuxiyaan wa ow amase tamla'u waxay buuxisaa maa bayna asamaa'i waalard cirka iyo dhulka inta ay u jiraan, maa bayna asamaa'i waalard cirka iyo dhulka intay u jiraan ayay buuxiyaan. Wasalaatu salaada nuurun waay, wasadaqatu sadaqada burhaanun xujo waay, wasabru sabarkana diyaaun if waay. Waalqur'aanu qur'aanka xujatun laka waa kugu doodaya, ow amase calayka wuu kuu doodayaa. Kullu nafsin dad dhammaantood, kullu naasu dad dhammaantiis yaqduu way dheelmadaan, fabaayicun nafsah nafsadiisuu iibgeynaya, famuctiquhaa wuu xuraynaya, ow amase muubiquhaa wuu haligayaa. Rawaahu Muslimuun. Isbir cala aladaa ku sabar dhibaatada oo diinta kugu soo gaarto ama dhibaatada Ilaahay kugu riday ku samir. Intay layga gaar ma laysixiri cirka maa layga soo dhaca, waxaas diin ma aha, wax kuu qoran baa kugu dhacee, Ilaahay dartiisa u samir. Can Abi Saciid wa Abi Hurayra radia allahu canhuma, waa laba saxaabiyo jaliil ah, can inabiyi waxay ka wariyeen sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yihi rasuulku: maa yusiibu lmuslima qof muslim ah kuma dhacdo min nasabin noog, walaa wasabin daal, walaa hamin murugo, walaa xasanin tiiraano, walaa adin dhib, walaa hamin iyo murugo. Hamiga iyo waxaa isku mida iyo hamigaa isku mida, murugo waa. Xataa shawkatu xataa odaxi yushaakuhaa ma muddo, xataa odax ma muddo, ilaa kafara allaahu biha eebbaweyne ayaa tirtirayo min khadaayaahu gafafyaalkiisa. Muttafaqun calayhi. Can Abi Saciid wa Abi Hurayra radia allahu canhuma can اnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: maa yusiibu kuma dhacdo almuslima qof muslima min nasabin noog, walaa wasabin daal, walaa hamin murugo, walaa xasanin tiiraano, walaa aadan dhib, walaa hamin murugo, xataa shawkatu xataa odax yushaakuhaa ma muddo, ilaa kafara allaahu eebbaweyne ayaa tirtirayo bihaa odaxdaasi sababteeda min khadaayaahu gafafyaalkiisa. Muttafaqun calayhi. Diintankan waa sacnimo badan ma aragtay. Laa taqdab ha caroonin. Xadiidkii markaasi oo sideedaad wuxuu ka hadlayaa carada. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: laysa shadiidu geesi ma ahan bisurcati lagdamaha mise midka dagaalyahanka, inama shadiidu geesigu waxa weeyaan Alladii kii yamliku hananaya nafsahu nafsadiisa cinda alghadabi markuu caroodo isla markii isdejiya, cudubileysta, dhibaato aan geysanin, kaa ayaa geesi awi rasuulka. Muttafaqun calayhi. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: laysa shadiidu geesi ma ahan bisurcati midka dagaalyahanka ah, inamaa wax kale ma ahan, ashadiidu geesiga waxa weeyaan alladii kii yamliku ceshan kara ama hanan kara nafsahu nafsadiisa cinda alghadabi markuu caroodo. Muttafaqun calayhi. Alzamu sidq. Xadiidkii sagaalaad wuxuu ka hadlayaa runta in la laasimo, beenta laga fogaado. Can Ibni Mascuudin radi allahu canhu can اnabiyi sal allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi rasuulku: ina asidqa runta yahdii waxay kugu hanuunisaa ila albiri wanaaga, wa ina albira wanaagana yahdii wuxuu kugu hanuuniyaa ila aljannati janno, wa ina arajula qofka layasduqu wou run sheegayaa xataa yaktuba ilaa la qoro cinda Allahi eebbaweyne agtiis sidiiqan run badane, wa ina alkadiba beenta yahdii way kugu hanuunisaa ila alfujuuri faajirnimo iyo gaalnimo, wa ina alfujuura faajirnimadana yahdii waxay kugu hanuunisaa ila annaari naarta jahannam, walciyaadu billah. Wa ina arajula qofka layakdibu wou been sheegi weligii xataa yaktuba ilaa la qoro cinda Allahi eebbaweyne agtiis kadaaban beenaale. Muttafaqun calayhi. Wacan Ibni Mascuudin radi allahu canhu can اnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi rasuulku: ina asidqa runta yahdii way ku hanuunisaa qofka ila albiri wanaaga, wa ina albira wanaaga yahdii wuxuu ku hanuuniyaa ila aljannati janno, wa ina arajula qofka layasduqu wuu run sheegayaa xataa yaktuba ilaa la qoro cinda Allahi ilaahay agtiis sidiiqan run badane, wa ina alkadiba beenta yahdii way hanuunisaa dadka ila alfujuuri gaalnimo, wa ina alfujuura gaalnimadana yahdii waxay ku hanuunisaa ila annaari naarta, wa ina arajulu ninku layakdib wuu been sheegi xataa yaktuba ilaa la qoro cinda Allahi eebbaweynaha cagii kadaaban beenaala. Muttafaqun calayhi. Laa tadayic annicam, nicmada ha dayicin, nicmada Ilaahay ku siiye ha dayicin. Xadiidkii 10aad oon cashirka ku soo khatimi rabna weeyaan. Nicmada Ilaahay ku siiyey ma fahansan tahay? Rasuulkaa caddaynayo. Can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala, Cabdullahi Ibni Cabaas wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: nicmataani laba nicmadood maqbuunun waxay markaasi maqbuunun daa'imun mid joogto waay, fiihimaa labadaasi nicmo kaiirun in badan min annaasi dadka dhexdoodii ayay daa'im ku tahay. Maxaa waaye? Asixatu caafimaadka iyo waalfaraaqu fursadda. Rawaahu Albukhaariy. Labadaasi nicmo, caafimaadka daa'im waa, xanuunku ma badno, xanuunku waa wax yaroo markaas dembi dhaafku soo mara, caafimaadkaa ka badan. Labadaasi dadku way ku dhex badan tahay, laakiin ma yaqaaniin. Can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: nicmataani laba barwaaqadood maqbuunun mid joogto waay, fiihimaa labadaasi barwaaqo kaiirun in badan ayay joogto u tahay min annaasi dadka dhexdood. Maxaa waaye yaa rasuula Allah? Asixatu caafimaadka iyo waalfaraaqu fursadda waaye. Rawaahu Albukhaariyu. Cashirka meeshaan ku samayna hada, wallahu aclam.